Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, sabskaraab iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Sacdiyo oo noo maraysay qeybteedii labaad. Intaana qisada u gudagelin, waxaan rabaa mararka qaar kommentiyo oo aan arko oo aan la yaabo mid ka mid ah aan rabaa inaan bal idin tuso. Gabadhan waxay tiri sheekooyinka qaar ay dhahday waxaad moodaa in lasoo sameeyey, waa laabalaabo lalabamay ka wadaa ma aqaan, waa carari kartaaye dhibka ku haysto aabaheed, dhibka haysto aabaheed may la wadaagto? Aabaheed ayay la wadaagi kartaa mise eheladeeda kale? Ma fahamteen? Ilaahay wuxuu markhaati iiga yahay qisadan Sacdiyo. Haddeer mujeedaa muuqaalka intaanan aan u fadhiisanin guriga anoo hagaajinayo aan dhageysanaaye, waxaa qariib ila noqoto oo aan commentigan uga soo jawaabo. Way jiraan kuwo badanoo saan negative u ah, laakiin inkastaysan zaa'id u badnayn, haddana waxaa qariib ila noqoto anigoo weli qisadii diyaarinteeda ku jiro in qofsaan iisoo qoro. Gabar kale oo ninkeeda habeen yacni markay aqal galeen ay isdilaayeen oo aqiiran Maraykanka ku nooleed, ayadana sheekadeeda anoo diyaarinayo oo weli diyaarinteeda ii socoto waxaan ku dhahay waxaa la iisoo qoray commenti saan oo kale ah, sheekadan oo kale sheeko ka jirta maaha. Hadda wiil waxaa u galay Maxamuud Cabdi ay ugu qoran tahay, adi hadday lalabo kuu tahay uu dhahay, annaga waxay tahay ku rabnee danayso. Waa run, cid kugu qasbayso oo Ilaahay u abuurto walaal macaanto ma lahan. Haddaa ka heli weysid ama ha lasoo sameeyo ama yaana lasoo sameynin, adiga wax kaa quseeya ma laha, iska danayso. War cad oo islaan ma yahay, iska danayso. Yaa qasab walaalay ku dhagayso ku dhahooyo? Waa cidna. Qiso aan waqti gelinayo oo aan maanta dhan dhageysanayo inaad saas iisoo qortid, horta ani kuma niyad jabaay. Xaqiiqatan inaan dhiirigelin kasii qaada maahan, wallaahi kuma niyad jabaay. Laakiin qariib waxaa ila noqotay qisadii oo weli dhegihii hadda le aan inta ka bixiyey aan muuqaalka duuboy inaad saas iisoo qortid. Marka dadkaas iyo dad lamidaba nama niyad jabinayaan, hore le usii soconaynaa. Laakiin waa waxaan la yaabay. Waxaanse kuu sheegaa, Ilaahay wuxuu iga dhigay qof maanta aqoon yacni ay kusoo gudbiso qisooyin carab Ilaahay uu siiye. Haddaan qiso Soomaaliya waayo, intaan qiso Soomaaliya kuusoo abaabulaayo, waxaan aadaa dhankaa iyo carabaha. Ilaahay wuxuu sida Soomaaliya oo kale ii baray inaan carab inta soo dhageysta aan soo turjumi karo. Marka walaal macaanto caga dhigo, hadday kaa tahay qof baa la mucaaradaana, naagtan hadal lagu kari waa kuusoo taagnaane meedka inaa cafiya laydhaha maahane. Dadka aan indhahooda iyo dhagahooda nuuriyo ee aan waqtigooda qurxiyo adiga kaa badan. Halkaasaa uga gudbaa marka commentigii. Aadaan u mahadsantihiin. Waxay qisada Sacdiyo aad hooyo usoo jabtay, waa hooyo karti badan, akhiiranna waa aada la tacajubi doontiin halka qisadeeda ay ku dhammaato. Waa hooyo sida carabtoo kale marka ninkooda uu xumeeyo ama ninkii koowaad ay nolosha la wadaagtay, ma ahan hooyooyinkeena Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed, ma ahan mid kale iska gado. Dhammaadka markaad dhagaysatiin, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ayaad qisada Sacdiyo arki doontiin. Waxay qaybtii koowaad noogu soo dhammaatay markii Sacdiyo ay ninkiioo guriga ugu xiran abtigii uu hoos inta ka wacday uu yidhi iga soo gaar guriga ila igu xirtee. Abtiga marka inaanan qaldinaan rajaynayo, marka loo wacaayo ma oga sababta ka dambayso ee aan ninkan guriga ugu xirte. Suu usoo ordaayo waa uu imaade kabacdiyo albaabkii anigii waxay tiri waa ka baqaahe, uu yidhi waryaah fur albaabka sida ugu dhaqsiyaha badan, animaaba kelmad ku soo celinayay tiri, hadduusan adiga dhib ku haysanin inta ay dhib ka haysata ha ku diimin. Waxay tiri faq aan ninkii ka siiyey meeshaanuu kuusoo indho waaweyn yahay. Kabacdiyaa la yidhi haye, maxay kuugu xiratay albaabka? Yaa sababta ay kuugu xiratay Waaba naa kibirtay heer waxayba mare ayba wiilkayga uuba leeyahay tiri ay albaab ku xirato. Maanshe saaka ilmihii canjeelo la iigu dubi waaye, qaxwadii iyo shaahi la ii keeni waaye, gurigii kala daadsan yahay. Naaguu qabaa, ilmo ayada la eguu qabaa, uu yacni aabbo u yahay, ayadii oo shala maahana daraad guursatay uu rabaa inuu ku xamaasho. Kaasuna waa abti. Acuudu billaah, adeer inuu wax xumeeyo weligay waa aaminsanaa, laakiin abti, ani abtiyaashay aad aan u jeclaha, been idinma sheegaay. Abti laakiin inuu intaas wax yara xumeeyo weligay ma aaminsanayn, laakiin abtigaanoo kalaaba waa jiraa. Waxay tiri, wuxuu yidhi haa, ilan waa naa kibirta, balbarka iiga dhaco, maxay guriga kuugu xiratay? Waxay guriga iigu xiratee, waxay tiri, waryaa adigaa iqabtid, waa inaad alaab iisoo dhigtid, maacuun, waa inaad noqdo naag la dhaqdo, waa inaad noqdo dee naag gurigeeda markay kasoo kacdo cuntada ku karsado. Anna waxaan iri abtigaa kasoo dhaadhacso, haddii asaga uu kaasoo ogolaado aniga agteyda wax walba waa ka diyaar. Wuxuu yidhi samada intay u jirto, cirka Ilaahay intuu u jiro ay u jirtaa inay dab shidato. Naaya, ma haddaa warkaa keentay? Ma adigoo hal canug dhalin, bal ilmo la dhalo miyay nolosha ku socotaa? See aad ku keentay inaad tiraahd ninkan yaa waxaan rabaa inaad maacuun ii dhigtid oo cuno dab saarto? Gidhawsayd oo yidhi ka kac meesha, laba dharbaaxo ilma adeerahoo holceyda oo ii geliye. Aasuu yiri tiri, naayaa ka istaag meesha, soco guriga aad. Aniga waxay tiri meeshaa ka xaaxaabsadee, waa cararaye. Waxay tiri gurigiyaa aada, islaantiisa dohdiis aheyd iyo naagtiisii oo meeshaan waxay tiri qafuurka ii taagaayo aan u tagayay tiri, garoortiina meeqa waa ma dhihine. Isla markiiba waxay tiri hooshii aa meesheedii ka bilaabay tiri, wixii gurigii oo kala daadsan oo ilaan wayba yaabanaayeena tiixaa ku dhacda, shaqaale laisku haleyhaay leeb ahaaye oo kala daadsan aan tagay tiri. Bartii aan shaqadii waxaan bilaabay tiri inaan boobboobsiiyo, nidaamiyo, cunadii kariyo, ilmihii saaka baahi ku baxeen quraac u boobsiiyo. Hadda ilmihii usoo kici meeday tiri, naagta dhanay guriga laga qabo waa musiibo. Waxay taqaanaa bes naagta lala qabo keliya in ay xantaan ayadii hooyadeed. Adigu alxumuum waxay tiri kabacdi abtigii ninkii markuu ii fasaxay, ninkii suuqa Bakaaruu hore u galay. Kabacdi habeenkaas inuu soo hoyday aheede dib maba u imaana marko oo waxay tiri hore usii aade. Tii ma lagaa furfuray? Haa, hortaa hor allawuuba baxay tiri. Ninkan bishii hal mar uu ii imaadaayay tiri, 50,000 oo shilin Soomaaliya mararka qaar uu miiska ii saaraa, mararka qaarna 100,000. Wax kaloo biila maba jiray tiri, oo waaba lagula heshiiyaba inuusan biil isiinin, gurigan aan qadaamo ka ahaado, ninkan uu bishii hal mar laba habeen ii imaado, lacag hadduu isiinaayana 50,000 ama 100,000 shilin Soomaaliga ah luuba isiiyaaba. Kabacdi waxay tiri wuxuu raadiyey nin oo awoowe camal noo ah oo waxay tiri adigu familka aad ay uga dambeeyaan. Wuxuu yidhi gabadhii Sacdiye aheed warkaasay lasoo shir tagta, war ma ogid, iga soo gaar gabadhan sababta ay u kibirtay aan rabaa inaan war iiga keentid. Maxaa sababa inay tiraahdo inaan dabshitaan rabaa ayadoo ilmo aana dhalin? Awoowihii waxay tiri islaanta kale oo abtigan uu qabo oo waxay tiri aan u carari jira markii la ii gey jiro, laidhihi jira orod aad markii la meherinaayey, waa islaan aad u fiicanay tiri, midaan musiibada aan la jooga maaha. Islaantii iyo awoowihii ii waceen, waxay dhaheen Sacdiyooy, maxaa kaa qaldan adigoo ilmo dhalin? Shawaaba dhaqan jaahiliyaba oo ay qabaan, adigoo ilmo dhalin maxaa u dhahda dabaan shidanayaa? Dhaqankii caadadeenna waa ceeb gabadha ayadoo ilmo dhalin inay dab shidato. Maxaa marka aa u dhahday ii sheeg dabaan rabaa inaan shito, in alaab la ii gado? Waaba marka la rabo intaadan ilmo dhalin inaad noloshaada say tahay ugu raaxaysatid. Markay ilmahaagu koraan iyo inta aadan ilmo dhalin aaba la rabaaba nolosha macaankeeda inaad dhadhansatid, because haddaa ilmo dhashid ilmihiyaaba ku mashquulayo kala burnee maaho. Laakiin meeshaan waxaaba la idhahay tiri maxaa sababay? Waxaan ku iriyay tiri soo dhawaada, ani gurigaas dhibaan ku qabaa, aniga leeba qadaamo ka ah. Waxay tiri abtiga iima naxo oo naxariis kama haayo. Waxay tiri gurigaas habeen iyo maalin anigaa shaqa ka qabto ilmaha. Waxay tiri 90-ka anin inaan dhalay camal la iisoo tuuraa. Aniga ninkan maadaama uu i guursaday, haddee awalna odayuu ahaa, anigana guurkiisa raalli kama ahayn, laakiin waxaan isdhahaya lacaluhu inay kheyr kuu noqoto, lacaluhu inaad ku nasatid sheekada. Hadday saa noqoto marka aniga xaq waxaan u leeyahay in alaab la ii dhigo gurigaas, ma raba, dhibaan ku qabaa. Saas miya ahaa? Haye, abtigaha kugu imaa doono. Abtigii wuxuu yiri jawaabtii laga sugaayo, Way edab darantaa, weyna kibirte. Ayeeyadii soo korisay aa mayac ku korisay. Laba mid gabadhaasa la iiga keeno inay gurigan ha dhicin ha jabinay ugu nooshahay. Ani waa war waa ka hayaa, wax ka maqan oo dhib ah oo haba yaraata ee qabta ma lahan. Yaa imaa in naag la qaba ay noqoto mararko laga tuuro, yaa imaa inay halkan ay ku nooshaa wax dhib ay ku qabta ma lahane inay ku noolaato. Waxaan eriyay tirma Marko marka waa meeshaan kusoo koree, ani maaba marka idhibtaaba marka cadeey minin oo Cusmaan maa la dhihi jiray, hala ii celiyo barti iyo Marko hala igeeyo, anigaa raalli iyo nus ku ah inaan marka ku noolaadee. Saas miya? Haa, raalli maa ku tahay inaan marka ku noolaad? Haa, raalliyaan ku ah inaan marka ku noolaado ee marka hala igeeyo. Ninkaa la wace, waxaa la yidhi gabadhii aa qabte waxay tiri aniga waxaan rabaa inaan burjiko aan leeyahay iyo gurigeyga gooni ii ahaado, marka gabadhan usoo tabaabshayso sida ugu dhaqsiyaha badan marka geyso. Waaba suu rabee, ilaan waxay tiri halkaa iyo markuu inta ka imaado uu Xamar iyo Muqdisho imaanaye, waxay tiri markadii inuu ii raro uu go-aan ku gaaro. Waa la i raray tiri, markaa la igeeyey tiri. Kabacdi waxay tiri waxaa la idejiyey guri adigu hal qol wax saasa camalaa. Waxay tiri alaabtaydii leeba Xamar la iiga rare aa la idejiyey tiri. Ninkan waxay tiri naagta weyn ee uu qabo ee marka u degan, subxaanaka yaa cadiim, macalin dugsi qur-aanka se ilmaha uga kaadiyaan maaragta oo uga baqaan, uu uga baqaa naagta weyn. Waxaan u tagay tiri nin leh naagta bahweynta amar ka qaato ka cabsado sas uga kaadinaayo. Kabacdi waxay tiri meeshii nolol iiga bilaabate, falilaahi alxamdu. Hadday nolol iiga bilaabate, naagtii waxay bilowday tiri buuq inay tiraahdo haa naagta oo ay dhashay eedadiisuu soo guursaday, wuxuu usoo guursaday inay wiil u dhasho, hadday wiil u dhasho bas waaye. Waxay bilowday tiri in ay dad iisoo dirto, inay tiraahdo orda alaabta u taalo iyo waxa guriga u yaalo orda soo fiiriya. Waa la ii imaadahay tiri, waa la i fiiriya, xaa ii yaalay tiri, ayaduuba ka baqaaho. Waxay tiri wax gooniyo isii karo iyo wuxuu isiiye maba jirtee, alaabtii uu Xamar iiga raray leeba ii taala gurigee, waa la isoo fiirinaya tiri, warka leeloo geeya aniga war laygama qaaday tiri. Kabacdi naagtu ma waxay tiri ma harto, way burureele. Allah, naagii wuxuu soo guursaday eedadiisay dhashay, canug wiilahay u dhalee, wiil inay u dhashay usoo guursaday. Kabacdi waxay tiri uuraan yeeshe, uur haddaan yeeshayay dhahday, Ilaahay waxaan ka baryay tiri, ama Ilaahay ka baryi jiray salaad walbo oo aan dukado Ilaahay inuu gabar isiiyo, li'annu waxay tiri naagtan waali cad ahba ku dhici rabtaba. Waxay aragtay tiri inaan uur yeesho, markay aragtayba sii waalatayoo wiilay u dhalee, wiil hadday u dhasho bas waa walba wuxuu usoo guursaday inay wiil u dhasho. Aasaan waxaan isiriya tiri tan wiil haddaa u dhashid, yacni tan horteeda haddaa wiil dhashid, lix gabdhood ayada haysataa ay tiri, tan horteeda haddaa wiil dhashid, wiilka habeenkaa dhashid horowba malaha darteeda yamuudaaye, Ilaahow gabar isii. Waa ducaystaa ay tiri, Ilaahow gabar isii, Ilaahow tan horteed Ilaahow wiilbaha isiin. Adigu kabacdi waxay tiri canugii gabadhii calooshaa horta uurkii iigu jiraayay tiri, gabar iyo wiil wuxuu yahay lama ogee, ayadoo caloosha uu iigu jiro ayaa waxaa dhacdayay tiri in maalin maalmaha ka mid ah ay naagtii ii imaatay. Hadday ii imaatay tiri ani weligey waxay tiri markaan wadankii Marko markaa aaday agteeda ma istaagin. Hadday ii imaatee anigoo waxay tiri qolkayga hal qoleyba deganahee jiifka isaga jiray imaate. Kabacdi waa soo dhaweeyey tiri, casiir ama cabitaan inaan usoo qaso aan dhinacii iyo jikadii u aaday. Kabacdi waxaan usoo galay tiri naagtiiyo shoobinka armaajada saasaaran, waxay tiri saas u fiifiirinayso. Kabacdiyay tiri haa Sacdiyooy, barafuunadaanaan fiifiirinaaye. Kabacdiyay meeshii hadal iiga bilowdayo, haa dumaashi, yacni maadaama ani wiil ninkaan i qabo marna walaalkayahoo abtigay uu dhalay, marna waxay tiri dee ayada nin walaalkay uu qabo, saasay dumaashi ii dhehe, dumaashi barasho wanaagsan, reerkaa kusoo biirtay, haa barasho wanaagsanaa iska eriyay tiri. Kabacdi biyihii maba aysan cabine, waxay tiri isla markiiba intii istaagtay ee waxay ugu tiri hayahee waa kusoo salaamaye, waa kaasaahe soo nabad bari. Ilmihiyaa inay iisoo kakaceen ka baqaa, waxaan isiri Gabadhii dumaashida ahayd soo salaam. Hayaan eriyay tiri, way baxdayay tiri. Ilaa naagtan waxay tiri guriga ka koone ka koone ee waxay gelisay tiri sixir. Meel walbo ay fursad u heshay intii biyaha aan ku maqnaa cabitaanka ay sixir gelisay tiri. Maalinkaas wixii ka dambeeyey ninkii waxay tiri waraabo camalow ii cunaa, waraabo camalow ii cunaahay tiri. Wuxuu bilaabay tiri cuntada inuu yidhaahdo naayaa waxaa kugu filan rubac baasto, rubac bariis, tumin sokor. Aniga iyo asaga waxay tiri isma arki karno. Waxay tiri shaygii aan qabtaba waxay tiri waa ka dabagamaa asaga. Waxay tiri shaygii uu qabtaba wuu iga soo dabagamaayay tiri. Aniga iyo asagii waxaan isku noqonayay tiri dab iyo baasiin. Kabacdi waxay tiri markaan is arki weyne oo dagaalkeenii laga yaabay oo waxay tiri 24-ka saac hooyadayaan u dacwoonaa, adigaa qaldan, abtigayaan u dacwoonaa, aniga lee qaldan, habaryar meesha joogtaa u dacwoonaa, aniga lee qaldan. Ninkan waxay tiri waalidka ilaan waa guur waalide afka malab uu umarsiyaayay tiri, anigana mas ama waraabuu igu yahay. Kabacdi dagaalkeenii markii laga yaabay oo waxay tiri aan degi weyne oo aan xasil dhan nagala waayey, habaryar meesha joogtaa waxay tiri dagaalkiina aadu u bataye, maxaa waaye waxa qaldan? Kabacdiya abtigii oo joogay Xamar wuxuu soo yiri kii soo koriyey oo noloshayda inta dambe aan la joogay, habaryar wuxuu ku yiri labadan qofkii gardaran ii soo ogow, adigaa meesha ku jirtid. Kabacdi habaryar go'aan waxay soo gaartay inay meeshii dhanba ay iga guuriso, xaafadii iga guuriso. Kabacdi waxay tiri anigaa maxaa la dhahaa guriga oo gurigayga dejinaayo, qofkii qaldan ayaan ogaa doonaa. Kabacdi waxay tiri falilaahi alxamdu waana la soo guuriyey oo alaabteydiyaa waxay tiri la iisoo raray. Habaryar waxay tiri maalinkii alaabta soo raraysa, subxaanaka yaa cadiim, nin naag ilaahay waa u baneeyey, laakiin been idiin sheegi maaye, adduunka waxaa ugu necba ama ka cabsadaa sixirka iyo balaayada la sheego. Ilaahayo ilaahu annagana kuwii sabab yacni ama falkaas foosha xun ku dhaqmo hanaga dhigin. Ilaahow annagana kuwii lagula dhaqmo ama loo adeegsado ilaahow rabbiyo raxmaanow hanaga dhigin. Yaa rabbi ilaahow diintaada iyo cabsadaada iyo alla ka cabsiga af Soomaaliga markuu ii gambi jiraa la gaaray kuwii alla uu ku hago, uu ku hanuuniyo, ku hogaamiyo dhammaanteen Allah naga dhigo. Nin bini aadanoo shala aad aragtay inaad dartiis ilaahay uga furatid oo ilaahay aad shariig yacni u raadsatid, subxaanaka yaa cadiim. Naagtan waxay tiri saa sixirka u adeegsanayso waaba naaga, waxay tiri ninka uu saas uga kaakaadiyo uu jecel yahay. Aniga dad maa tahay, dugaag maa tahay, maba ikala jeclaba. Adigu alcumuuma habreer sixir meel walbo xirsiye iyo balaayo isku duuduuban ee ka soo bixise. Hadda waxaa la yiri hey, waxaana gurigaaga laga soo bixiyey maalinkaasi naagta ii imaata waa. Kabacdii habeer waxay tiri ilaahay qoolkiisa aa wax walba ka adage, quraanaa lagu saaraa, labadiinaba quraanaa la idiin saaraa. Kabacdi waayahayaan dhahnayay tiri. Habaryaraa waxay tiri ari ee intaa noo qashay xoolo ee waxay go'aansatay inay quraano saarto, quraanay dhag nagu siisayay tiri. Kabacdi qur'aankii markii nala saare aniga asagii sidaa isku cunayne waa aan joojiniyey tiri. Alxamdulilaah jawi deganaa iska galne, naagtina xaafadeedii waaba aan ka soo dheeraanaba mooho. Kabacdi waxay tiri jawi degan markaan galne oo weli uurkii aan leeyahay waxaa dhacdayay tiri inuu yiri habar maalinta uu imaade gabadhan maadaama ay hadda dhali rabto, mise xilligaas waa dhalay tiri maaqaan, maadaama ay dhali rabto uur ay laheyd gabadhan waxaan rabaa inaan gurigu marka gatay oo dukaanka ka soo horjeeda oo qol iyo barsad iyo qol ah ninaa iska gadaayay, gurigaasaan gatay. Marka inaan gurigaas dejiyo maadaama dagaalkii iyo barbaleenkii iyo ani iyadana ceebkii noo dhexeeyey uu yaraaday. Kabacdiyaa habreer waxay ku tiri waa war fiican. Gurigiyaa waxay tiri la ii soo dejiye. Guriga waxay tiri nagama dayactirin guriga adigu iska jingadaho. Wuxuu ahaayey tiri nin uu ka gatay oo lacag yar uu ku helay. Wuxuu yiri haddaan guriga gatay ma dayactiri karo. Kabacdi waxay tiri alaabteydiyaan soo rartay, gurigiyaan degay, guriga iyo dukaanku waa iska soo horjeedaanay tiri. Kabacdi waa aan dhalay tiri. Ayadiina waxay tiri uuray laheyd waa ay dhashay gabar iyo gabar aan labadeennaba dhalnay. Kabacdi waxay tiri markaan dhalay Oo waxay tiri noloshaydu ay kaala arag iska tahay, oo walaalihiis kuwa ayada la noolaa jiray naagtu hadda uu qabo waa karkare, biniaadanka marka qaar karkarkaaba kaa celiyaba, ay iska soo burisay. Ileen anigana waxay tiri isla familka le isla naho waa walaalaheeye. Waxay tiri ila soo degay marka oo gurigii maadaama laba qol iyo barsad iyo jiko adduunyo isku go-an uu yahay ila soo degay tiri. Naagtii waxay tiri waxay bilowday lamber 1 ninkii inay ku tiraahdo, waryaa wax ma kuu sheegaa, dharka awalba aniga waxay tiri waana cusboo mar dhawaa imaadoo, waxay tiri dharkaa dharkiisa intaa aruuriso aruuriso, anigii asaga inaa madax isla galnaa ay rabtaaye, ay waxay leedahay tiri sac waryaa naagtaas u geyso. Dharkii wow iisoo aruurinahay tiri, wuu ii keenaa taanishe, waa u dhaqaahay tiri, aniga shaqaale leeb ahba maho, waa u dhaqaa muf waa u geynaya tiri, asaga qaadanaya. Asaga dukaanka waxaa u dhex taalay tiri sariir, meeshiisuu badanaa iska jiiftaa, habeenadiiyo cabaar ila joogjoogaa, iyadana sidoo kale dukaankiisuu hoydaa. Kabacdi dharkiiaan iska dhaqaayay tiri. Waxaa iigu soo xigtay tiri in la yiraahdo qaxwo iyo shaah subax iyo galab sidii guriga abtigay aan ku ahaa jiray waa inaad dukaanka keentid, qofkii shaqo u socda iyo qofkii sii baxaayo macnaha cabaayo ayadaa ool suubi jirta. Waryaayay tiri kuuma suubinayo, naagtaada ha kuu suubiso. Anigiyoo lee waxay tiri umul iska ah oo hadda lee dhalay haddana laigu soo hogaamiyey tiri, cuntada asaga gurigaas maba kasoo cunaba. Waryaa saco, naagtaada cuntaha kuu karisee, saastay tana labadiisa indhoodu ka jecel yaha. Kabacdi anigii wax walba oo la yiraa suubi xaadir, wax walba oo la yiraa suubi xaadir. Ninkan waxay tiri aniga dad maa tahay, dugaag maa tahay, adaaba kala sheegaysidba, ima kala jeclo. Kabacdi waxay tiri naag saddexaad oo waxay tiri dhali karto show, adigu naag weyn ah oo wuxuu bilaabay tiri inuu shukaansado. Waa maqlaayay tiri, waa la ii keenaa, hebel naaguu shukaansadaa, hebel naagtaas waxaasuu u suubiyaa, hebel naagtaas ha dhicin ha jebinuu dhahaa shib. Kabacdiyay tiri anigiyoo canugii labaad uurkiisa leh waxaa dhacdayay tiri inuu naag uu guursaday. Naagta uu guursanayo jaa canuga koowaad uurkiisa intaan lahaa gabadhayda koowaad ahba la ii sheeg sheegi jiraba oo la dhihi jiray ninkaaga naagu maxaa la dhahaaye meelahaas ku shushukaansadaa, maba kala jeclaynay tiri. Awalna jaceyl kuma guursanin, kuma aanan guursan, dan iyo heelana kama lihi, shibaan isaga dhahaayay tiri. Kabacdi naagtii uu guursaday ayadoo tolkiisa iyo ay adeegayaan oo uu aroos waayo uu la dhahaayo aan maqlay tiri, shib aan isaga dhahay. Naagtii habeenaa lagu meheriyey tiri, habeenkii lagu meheriyey anilooba cuno iga soo doontee, nig oo cuntadiisa isku siiyee dukaankiisuu aaday tiri. Isla habeenkaasuuna meherkii dhacay, loomaba hoyanba naagta, dukaankiyaa loo hoyday, malaha xoogaa yar maalala soo jooga ma ogi, dukaankiyaa loo hoyday. Aniga waa isaga aamusay tiri, naag maa guursate, intee marte, haddaan aroos ahee maxaa naag iila guursate? Midna ma iraa garoortaada meeqawa ma dhahay tiri, walba ma jeclayna, maxaa wuxuu guursanayay iyo wixii kale iga quseeyay tiri. Dadkiyaa ii imaanayo, naayaa Sacdiyo adiga dhiig malihid miyaa? Hee naayaa maseertir laguma siinin oo guri lagaama bedelin oo waxba laguguma soo siyaadin oo laguma quurin xataa naag in la guursanaayo. Naa adigu damiir malihid miyaa? Naa adiga maxaa kaa qaldan? Afdaboolan dahab sheeb. Naagta kale naayaa waxaan ku dhaha maseertiraa loo suubiyeyoo ha dhicin ha jebinaa la dhahayoo. Naagtii kalena waxayba sugowsaaye tiri inaa aniga maseer xoogaa beenahay qayqaylise. Hadda waxay tiri maseerka waaba taasaa iiga dambayso, ayadaa hadda minyare ahe, maxaa aniga imaseersiiye camal? Anigana waxay tiri qof la jecel yahaaba loo maseeraaye, ninkan dad iyo dugaag wuxuu yahay maba kala aqaaniba shib. Kabacdi waxay tiri anuu sidii ilmahaygii isaga haysta, canugtaydii koowaad, kii kalena caloosha ay iigu jirto oo reerkaygii iska dhaqanaayo, waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah cajiinaa makiinad geesanayay tiri. Cajiin haddaa makiinad geesanayay tiri, jidka waxaa iiga hor imaatee naagtii oo gadaal laga keenay oo naagta weyn ahayd, naag weyn inay tahana waa la socdaa ani. Way jidka i istaajisayay tiri, naayaa Sacdiyo seetaa ma fiicantaa? Fiican abaa, nabad alxamdulilah, seetaa adi? Meeshiiaan waxay tiri isku sasalaane. Markaase waxay igu tiriyo tiri abaayooy Aniga iyo adiga waa la isla keen qabaa, calafkaa isku keenkeenay. Dadka magaalada waxay ii geliyeen aniga ninkaas inaan ka weynahay, aniga ninkaas kama weyni. Maxaa la dhahaaye, ii sheeg, canugayga oo hebel ah aabihiis ninkan xataa wuu ka yaryahay. Soo dadka waxay mar walba i dhahaan ninka weyn ninka yaray guursatay, marka ani ninkaas ma ka weyni. Adigu markay war iyo daldashay tiri, inta iyo inta ay ka keenta aan eriyay tiri, fiiri, idhegeyso eedo. Horta waxay tiri, aniga ama ha lagu guursado ama yaan lagu guursan, I don't care. Taanishe aniga hooyadayaa la fac tahay. Af adaga taas inay ninkii isaga celisay aheede. Aniga hooyadayaa la fac tahay, qofkaas wuu kaanaxa mugta saas markaa ula hadashid, laakiin ayadaa idab daranoo way mudan tahay in saas loola hadlo. Anigay tiri hooyadayaa la fac tahay, aniga hooyaday naag la fac ahna inaan ka maseero ama inaan hadaladeeda raaraadiyo, yaa habeenkii xalay ahaa ay u tageytaa ka tahay. Weli waxaa laguu keenay ani inaan hadaladaada raadinayo ama adig kuugu mashquulsanaa. Eedo, ninka dhaqo, ma fahante? I don't care haddii lagu qabo iyo haddaad ka weyn tahay iyo waxaas, waxba igama gelin. Saasaa inta u fiiriyaan kadibna waxay tiri, eedo nabadeeyaan eriyay tiri, waa ka dhaqaaqe, cajiinkeygiyaa makiinada geystay tiri. Kabacdi waa aan soo baxay tiri, gurigeygii markaan kusoo laabayaan arkay tiri ayadoo naago meelaha la taataagan. Saasa u fiiriyay tiri, ayadana waa isoo fiirise. Kabacdi waxay tiri waa aan soo tagay, gurigeygiyaa imaade. Tii min weynta aheyd waxay tiri waxay bilowday inay hadda balaayadii falkiso dhinaceedii ay waxay ka bilowday inay wixii falkido. Anigii asagii isma arki karnay tiri, haddii baati maanta aan ka dalbado ani asagu waa dagaal iyo qaylo. Waxay tiri 1000 shilin shilin Soomaaliya haddaan isii iraah waa dagaal iyo qaylo. Hooyaday markaan ilmo kale dhadhashay haysataa, ilmihii walaaley haddaan maanta soo salaamayo, ilaa naag dhan oo la qabo marwaaho meel deganaa ahee, 1000 shilin isii haddaan iraa walaalahay aan wax ugu soo gado waa dagaal iyo qaylo. Dukaan marka waxaa ugu yaalay tiri weyninkiisa dukaamada dhan baqaar adugu dukaamada dhan ay ka adeegtaan, wa nicmo uu ninkan ku jira ay tiri, laakiin 1000 shilin iima quuray tiri. Naagta weyna daqiiqa daqiiqadii dukaanka waxay tiri ilaan markaan dukaankii iyo guriga way isku soo horjeedaan aan u arkaa ay tiri. Aytii dambe oo gadaal ka timid waxay bilowday tiri in ay dukaanka daqiiqa daqiiqad usoo gasho. Koraan ka arkaahay tiri, sheedaas kore aan uga jeeda oo arkaay tiri, dukaan kale joogtaa, dukaan kale joogtaa. Aniga waxay tiri dukaan inta tag waxaan raba kama soo qaado karo, midaan kalena dukaankiisas u laqan tahay. Kabacdi ninkii wuxuu dhibsaday tiri hadda saaxiibadiisii uu kala sheekaysa waay dukaan kale niqan tahay. Ilaa aqiiran wuxuu yiri tiri malaha naayaa gurigaagu ku ekaaw oo dukaanka iima imaa kartid. Kabacdi waxay tiri ninkan habeenkii wuxuu seexdaa dukaankiisa oo yacni ma seexan karo, maxaa la dhahaa, guryaha dukaanka in laga jabsaduu diidaa, dukaan weyn waay dukaanka hantidiisa inaan khasaartuu diidaa, tuug uu habeenkii uu imaado. Kabacdi naagtii gadaal ka timid oo hadda waxay tiri war badan oo meeshay war meeshay istaagtaba daldalan iyo warle ku jirto, midhaa guri inay dudumise u timide, ma kuu bixi karto, qolo meesha ka taliso ma kuu aadi karto, ma dhihi karto ninkan labadiisa naag kaluu daneeyaa. Ani markaan uurkii labaadaan leeyahay, naagtii kalena uur ma aysan yeelanay tiri. Ma kuu dhihi karto ninkan aniga iima imaado, labadaas naag kale uu u tagaa oo ilmo u dhadhalaan. Ayada marka la soo guursadayba isbuucyada ayadoo joogin waxay bilowday inay tiraahdo uuraan leeyahay, ilmaha iga soo dilmi, uuraan leeyahay ilma. Ninkan waxay tiri ilmaha hadday qiimo leeyihiin raxan ay bahda weyn haysaay, anna waaba dhadhalooyaay, ilmo gooni muu ku jeclaanaa. Adigu alcumuum kabacdiya kooxdii u tagtay, kooxdana saasaa looga xaaraaya tiri meesha haysata saas. Kabacdi markay u tagtay ay dacwadii ka fulisaa la yiri warayaah, aniga waxay tiri igu tumanayo ebadkii meeshaas cagtayda ma saarin, mana igu soo dhacdaba inaan cagta saaro oo ninkan in wax laga qabo karo iyo inaan cagta saaro iyo war. Waxay tiri biilka ah xabad shoobin ah ama xabad kareem ah haddaan u baahdo hooyadee ii gadayso, haddaan umulo Mashaari waxaan ku iibsado, hilib waxaan ku iibsado, dawo waxaan ku iibsado, hooyadaa ii gelaysa, haddana iguma soo dhacdo. Orodoo ka dacwo meeshaasna farta asaas waxay tiri lagugu yeeraa naagtan ilaa ninkii intuu u hoyo waaye ee qoladii hadday ugu tagtay taleefonaan qararaf loo soo siiyey. Waxaa la yiri waryaah, saldhigga meeshaas iyo meeshaas ku yaalo waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aa imaatid. Kadib ay Sacdiyo ma indhahay fag inta siiso ee ayadana dacwoo doontaa mise la soco qaybta saddexaad.